Laba beelood oo ku diriiray magaalada Baydhabo ayaa odayaasha iyo cuqaasha labada beelood oo ku wada kulma iyagoo xalinaya khilaafaadka labada beelood magaalada Baydhabo. Waxaa warkani soo diray wariyaheena Xasan Kulmiye.
Odayaasha dhaqanka iyo culmaaudiinka Digil iyo Mirifle ayaa maanta la kulmay qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha beesha Boqol Hore si go'aan looga gaaro xalinta dhibaatooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo. Odayaasha beesha Boqol Hore ayaa lagu baaqay inay xaaladda dejiyaan oo wax tallaabo ah aysan qaadin tan iyo muddadii lagu guda jiray wadahadalka. Odayaasha Digil iyo Mirifle ayaa muujiyey in dhanka kale ay la kulmi doonaan beri iyo wixii ka dambeeya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah odayaashaasi oo goobta ka hadlay.
Liinshaagi reer luwaayada roogay meele oo markii walaaqo la agojugleyna baxenga li ari wal sida la inshaagi beerta sheekh ureen kala seeday lamada sheekh daris waay. Sidaasa deris wanaag iya liin baahanya mooyaane lama guri oo deris in lahaasku kuduulo malan baahan. Eedan mahadsantiin odayaalkin karaamayteen, Ilaahay siin karaamay siin do-ayaan nabadda hala xajeey wala inis kooyi doona way wada hadale. Markii la wada hadale ay garlo koo helnay hoob ada gar doranta haddaba isbaar gar doranaayahi koy sabeegnoo qaadana dhaha lanka bani aadanka eh mayba waaha ciyaalka markii dheelaha baradaayan meelo banaan ee burjud shileedi kada dheelayan dheeli oone oo erdaalnimada hayti naftatiye banaanka laha ka barade, gartana banaanka laha ka barade. Markii ada garaytanto ada hadalo koo kale la siye wal hadale wal islaha hadale kadib markamaha kiinbaheeye ini ada garlate ini ada gardoranta kiinbahaas lanshaleediis hadali may laray gara istaawiye lanshaleediis roorin roora istaawiye walaagi aradan ku jara isla ogsugno hadalka siinka badini unuun meel kale aan dadegsagno. Eed iyadan mahadsantiin waana isku warqabaanan idina diida itiina ogolaatob un ma injeedne maslaxa islaax bayna naas aan jeedna lanki nin gorodoona walaal jar lanki nin gorodo waayona usi Ilaahay shee xisaabtama doono. Eed iyadan mahadsantiin.
Meel kasumsanan melana isin habada ruujiya isin ruujiya le araan boqolor habada ruujiya malini leesaan anseedan araan ruujiya araan waan wal ogolaada le isin ba ogolaatan leesaan ogolaada doonto insha Allah wabilaa anteska aragaana leyo wala dhatun dhaado leya Ilaahay ride hatana sat malaag siin sheegay bua hanin sheegasan waan ilisuu siyaasan waana dareeran ilo kundulaane iloono lama walkuma kafeeraan lama gabele dhegdoono adduunkana kudhada toonno tan dagaalka kala socdaan walba dhati haka baan isin egin koyan montan dhini noo ballankaanta khayr alla siinsi dadkaasna sadan noo ballanka doonan iniskoy kadhow e dee lamba gartis warame lamba wala dhibagabe makasaadale garti Ilaahay wila e lanka dooba bala gorde ini gardarinyi ini garreena dooba bala gorde go'aan markaas akhyaartii Digil Maraflaagi haraysnaya ku deeri doonaan ama malaagid oo ku deeri doonaan sheedan lay maanum dadaan baahdo doonno waqtiga allana deersii waana mayleysenka nagaane marramaad marsadaad geeki haano roogno suwaalan nin taren haano shirkama roogno ununa argn yasan dhagden nin taren halinkuna walayn dhagnay 400 hor way ku codsadaane marnamaad ina tilaaban qaad si ugulasin weerar isin beerti ka tabtaan ka tabtaan fadaan beerti ka taba adii leh lanki koy magaadaayo maslahada reewkaan ka tabti, maslahada dalkaan ka tabti, maslahada maraflaan ka tabti, maslahada digilaan ka tabti man ka tabna boqol horaa man ka tabna wal wiiga ka feeridi haddii lankaasi uu ku meelika dilin biladku raabtu samaada fadamaayo haaran bakat gadooma faday suur Ilaahay mina gadan wal damban dillen hal siin dile hole basin arnay hal siin dile wal dile koy argaana dhaha.
Dhowaan ayay ahayd markii xiisad sababtay dhimasho iyo dhaawac magaalada Baydhabo ay ku dhex martay laba beelood oo walaalo ah misna wada dega magaalada Baydhabo. Xasan Kulmiye Afrax, CNA TV, Baydhabo.